Maxkamadaha rafcaanka iyo tan gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishad goob barxad ah dab lagu sudhay, islamarkaana dadkii lagu soo qabtay cadaaladda la waafajiyey. Sidaasna waxaa sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal.
Waa 360 xabadood oo khamri ah oo nooca loo yaqaano darayjiinka iyo 50 xidhmo oo xashiishada oo ay midiiba tahay nus kiilo loo xidhay, kaasoo ummadda lagu fasaadinayey oo dadkii waxaa samaynayey ee xumaantaa ku kacayey ee bulshada fasaadkaa kula kacayey sharciga la mariyey. Wixii dambana sidaasaan ugu qaadaynaa. Waa fasaadkaas, waan la dagaalamaynaa.
Ma aha intan oo keliya, balse guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee isla gobolka Awdal oo isaguna sii faahfaahinaya maandooriyahan ay maanta bulshada soo bandhigeen ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan waa dad iibinaya weeyaan, waa iib, waa ganacsi. Ganacsigu uu ka darayay ninka cabaya, waayo ummaddan buu baabiinaya mogta. Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay la shaqeeyaan hay'adaha sharciga ah, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo, inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal oo iyaguna hadalka iska daba qaatay, bulshadana digniin iyo wacyigelin u diraya ayaa waxay xuseen.
Iminka muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baanu soo qabanno halkan iminka CID da yaalla, isagana eedeysanayaashii ilaa afar rag iyo dumarba leh. Wixii aan soo qabanona sidaa kuwa horeba dariiqaa la mariyin baa insha Allah la marin doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya, ku gaadiidle iyo ku kale iyo ku sheekha iyo ku shariifa iyo ku culimaa, inaynu ka wada shaqaynaa loo baahan yahay.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa anoo taliyay qaybta in aanaan habeen iyo maalin ka seexan nabadgelyada magaalada. Dadka ka ganacsada mukhaadaraadkana insha Allahu tacaala waa dad tiradoodu kooban tahay, laakiin waxa ay baabi'inayaan ay aad u badan tahay. 100,000 oo shakhsi ayay baabi'inayaan amnigoogii iyo caafimaadkoogii, iyagase waxaa laga yaabaa inayna ka badnayn 15 qof. 15kiina ciidanka boolisku u hayaa liiskoogii, intii kale waan ku daba jiraa.
Barasaabka gobolka Awdal oo isaguna goobjoog u ahaa goobta maandooriyahan lagu gubayay ayaa ugu dambeyn bulshada guubaabiyey, waxaana uu yidhi:
Arrintu waa intaasoo loogala sii dhowaado unbay ku siman tahay. Haddii maxkamadaheennii, buliiskeennii, maamulkii, culimmadii iyo dadweyne aynu iskaashanno, waa farkutiris si yaroo fudud baynu wax uga qaban karaynaa. Aad baan ugu ammaanayaa bahda garsoorka ee inoo soo bandhigtay maanta hawsha intaa leeg, buliiskii soo qabtay, dadweyne wixii ka qayb qaatay. Halkaa aan ka sii wadnaan leyoo iyaynaan isdhiganin, khatar badan baynu ku sugannahay, waar ha la dadaalo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.